Cabdiraxmaan Maxamed Guure Isbig oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa digniin iyo baaq isugu jira u diray dad uu sheegay inay boob ku hayaan dhulbeereed ku yaala duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in ay ka digtoonaato cid weliba oo gacmaha kula jirta boobka dhulkaasi, isagoo baaq u diray maamulka Hirshabeelle, culimaa udiinka, waxgaradka, waxaana uu yidhi:
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Guure Cabdi Isbig. Waxaan u imid miidiyaha arrin aad u dhib badan waxaa ka dhacay Hirshabeelle, khaasatan magaalo madaxdeeda agteeda, beertii Sheekh Cali Jimcaale Baraale in iyo lagu soo duulo la boobo. Waxaan uga digaa dadka waxgaradka ah, culimo udiinka, ururada bulshada, dhammaan shacabka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo duubabka, siyaasiyiinta, maamulka Hirshabeelle sida heer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaanada Hirshabeelle, saraakiisha iyo golaha fulinta iyo saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabad sugidda, militariga, dhammaan in laga digtoonaado boobka beertaas oo aysan dhicin sida hadda faraha lagula jiro, faraha lagala baxo, aysan dhalin wax dhibaato keeni kara ee dadka wada hadda faraha kula jiraa ay faraha kala baxaan ayaan codsanaynaa oon u soo jeedinaynaa dhammaan waxgaradka Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle. Waxaan codsanaynaa, ewelaa amni darra jirtay, ewelaa dhibaato badanoo Hirshabeelle ku dhacday jirtay, ewelaa maamulka Hirshabeelle wax badani ka hadlaysnaayeen, hadda yaa mid kale lagu sii dirin. Waxaan idinka codsanaynaa saraakiisha fulintu inay si deg dega arrintaas gacmaha ula galaan, ay dadka dhibaatada beertii gacmaha la galay ee boobka ku haya ay gacmaha la galaan. Ay arrintaasi waxay keenaysaa arrin aan fiicnayn, u fiicnayn deegaanka, u fiicnayn maamulka, u fiicnayn dadka walaalka ah ee wada dhashay ee aan u fiicnayn ayay keenaysaa. Waxaa Soomaalidu tidhi xagala geel in guti la geliye ka weyn. Dadka u soo jeestay inay beertii Sheekh Cali Jimcaale Baraale beertiisii ee la yaqaana dadka mid dhintay iyo mid nool iyo mid hadda kadib soo socda oon weli dhalan oo aqoonsanayo, dadka gacmaha la galay waa wax la yaab leh, waa wax cajiib leh, waa wax aad looga yaqiiqsado. Waxaan codsanaynaa arrintaas in faraha lagala baxo, in arrintaa loo istaago oo faraha lagala baxo ayaan codsanaynaa, u soo jeedinaynaa dhammaan maamulka iyo dadweynaha shacabka iyo dadkii qusayso oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.